Halkan waa isbitaalka Madiina ee ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxaa la geeyey tirada dhimashada iyo dhaawacii ugu badnaa ee waxyeela ka soo gaartay saddex qarax oo maalintii shalay lagu weeraray hoteelka Saxafi ee ku yaala isgoyska lambar 4. Tirada guud ee dhimashada isbitaalka Madiina laga diiwaangeliyey waa 33 qof. Dhaawacyada ayaa gaaraya 31 qof. Arrintaasi waxaa ii xaqiijiyey agaasimaha isbitaalka Madiina, Dhakhtar Maxamed Yuusuf Xasan, oo aan kula kulmay xafiiskiisa.
Isbitaalka waxaana loo keenay dad badan oo dhaawac ah. Dhaawacana loo keenay haddii kulli laysku daro wuxuu ahaay 37. Aan raalli iga ahada, 32 u ahaay, oo toddobo dhaawac fudud bay ahaayeenoo waan dhaynay, waa daaweynay, gurigoodaan u dirnay. 25na waa la seexiyey. Marka dhinaca kale isbitaalka meesha qeybta oo meydka la dhigo na waxaa la keenay 31 qof oo meed ah.
Gudaha isbitaalka waxaa ka muuqda howlo lagu daryeelayo caafimaadka dadka ee soo gaartay dhibaatada. Waxaan la kulmay haweeney uu dhaawac ka soo gaaray qaraxa. Xilliga qaraxa uu dhacayay waxay fadhisay dhismaha hore ee xarunta dambibaarista dalka. Waxay iiga sheekeysay sida ay wax u dhaceen iyo dhibaatadii ka soo gaartay.
Waxaan fadhiyay CED horteeda. Saa markaan usoo fadhiistay, nin askari ah wuxuu yidhi, aniga gabar kale isla socno, wiilkaa wax u geyni. Markaas wuxuu dhahay, midayna waxdoon, midayna fadhiiso oo sii sug. Waan fadhiistay. Markaan saa u fadhiistay, waan wax yar aan fadhiyay baa gawdu yeedha. Gawdu marka yeedha igu dhegta aniga iyo wiilal askari oo meesha farfadhiyay iyagana. Taasay u dhacday, aadna waa u dhigbaxa. Aniga halkan bay iga gaadhay, dhaawac weyn baa igu yaal intaana kala go'an.
Tirada guud ee dhaawacyada la geeyey isbitaalada ayaa lagu qiyaasay ku dhowaad 150 qof. Dhimashada way sii dhaafaysay 50 ruux.
Maanta Soomaaliya xaaladda ay ku sugan tahay iyo muddooyinkan oo dhan ay ku jirto, takhaatiirtan ay ka shaqaynayeen, waayo aragnimada aan u leenahay arrintaasitood waa yar tahay caalamka cid u yar u leh. Marka dadweynaheena waxaan ka codsanaynaa inay ku kalsoonaadaan howlaha loo qabanayo oo howlo waaweyn ah oo qaliimadooda. Dhinaca dowladdana waxaan ka codsanaynaa admana isbitaaladeenna oo publicada ah in qalabka iyo agabka isbitaalada la xoojiyo oo la casriyeeyo.
Cabsi iyo dareen badan kama muuqato halkan. Waa goobtii ay shalay ka dhaceen dhimasho iyo dhaawac. Shacabka, ganacsiga iyo gaadiidka dadweynaha ayaa si caadi ah maanta u isticmaalayay. Zakariye Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.